Siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay, waa inuu xisbi qura leeyahay, waa inuu ujeeddo qura leeyahay. Laakiin hadduu maalinna ta kiristaanka galo, maalinna ta muslimka galo, maalinna ta Yuhuudda galo, maalinna ta Carabta galo, ma aha siyaasi, siyaasi jira maaha. Madaxweynaha hadda xilligan talada haya waa madaxweynihii labaad ee Kulmiye laga soo doortay. Ka saddexaadna waxaynu doonaynaa inaynu tartankiisa ka qayb galno, aynu ku guulaysano. Kaa guushiisa u mari mayno qabyaalad, kaa qayb hawshiisa u mari mayno dariiq beelaysan, kaa u mari mayno guushiisa inaynu marnaba buuro fuullo u mari mayno. Kaa dariiqiisa u mari mayno inaynu dadka reer Somaliland isnabcaysiino. Kaa dariiqiisa u mari mayno ninina Kaahin la idhaahdo shan baasaboor jeebka ku sito, marna Ingiriiska lagu xidho, marna Talyaaniga lagu xidho, marna Faransiiska u xidha, iyo Muuse Bixiyo 15 baasaboor sito, iyo xoghayahan guud oo shan baasaboor sita, iyo Samaalo shan sita. Kaana kaa u mari mayno. Waxaynu u maraynaa sharciyadda iyo xeerarka iyo dariiqyada reer Somaliland ee lagu maro in lagu maro. Baasaboorka iyagaa faraha badanina noqon maayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miduuna damiinto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay. Laba dowladood baynu kala nahay. Mararka qaarkood waxay nagu maagaan oo nagu yidhaahdaan Kulmiye arrin kale ma hayee, wuxuu xusbiyada mucaaridka maxaanku dhahdayey ku aadeeyaa oo maxaanku dhahdayey uu dacayad uga dhigaa, Xamar bay u socdaan. Waar ma annaka Xamar u socdo ra-iisul wasaaraha Xamarna na damiinanaya mise qolo kaluu damiinanaya? Waxaan doonaynaa markaa xusbigeennan inaynu ku abuurno xisbi jira. Waxaa hadda laga yaabaa dhallinyaro inaga mida ayaa dhowaan tegaysa dalka lagu yidhaahdo meeg, waxay tegayeen dadka lagu yidhaahdo Gaanay tegayaan, barnaamijkana xusbigana waxbay kasii qaadayaan. Waa laga yaabaa markaa in xusbiga iyo iyaguna marka ay xidhiidha sameeyaan. South Africa oo inaka heshiiska la gallay xidhiidhada sameynay. Waxaynu doonaynaa xusbigan inaan ka dhigno xusbi macno leh, da'aha soo koraya, dhalinyarada soo koraysaa, kuwa hadda fadhiya iyo kuwa kale ay dhal kuwani kuway dhali doonaanba, in daada 15aad iyo 20aad lagu abtirsado Kulmiyaan ahay. Dooni mayno markaa xusbigani inuu boorhunguri noqdo oo maalinba nin xusbi ka baxay uu yimaado. Waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada siyaasadda hore ugu martay ee nidaamkan dimuqraadiyadda ah samaysatay ee qarniyada isdaba joogga ah, maxaanku dhahdayey, dowladahoodu ay ku soo dhisnayd, Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka iyo waa dowladihii dambe, laakiin dalalka ugu horeeya ee arrimahan soo galay waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Ingiriisku waa hooyada baarlamaanada adduunka, waa kuwii ugu horreeyey. Maraykanku qarniyo dhexa, maxaanku dhahday, Maraykan la isugu tegay. Dalalka waxyaalaha siyaasadda mamnuuca ka ah ama layskuba caayo waxaa ka mid ah nin maanta ah xusbiga Labourka, shaqaalaha, waa kii Tony Blair, berritan ah xusbiga Conservativeka, waa kan iminka talada haya, saa dambana ah kan Liberalka. Dadka nooca waxaa loo yaqaanaa waa dad aan lahayn asaliyad mabda siyaasadeed oo maxaanku dhahday siyaasadda ku abtirsada. Siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay, waa inuu xisbi qura leeyahay, waa inuu ujeeddo qura leeyahay. Laakiin hadduu maalinna ta kiristaanka galo, maalinna ta muslimka galo, maalinna ta Yuhuudda galo, maalinna ta Carabta galo, ma aha siyaasi, siyaasi jira maaha, maaha siyaasi jira. Adduunyadana loogama yaqaano. Waa cilmi siyaasadda, waa waxaan lahayda political scienceska, waa waxaan lahayda international relationska, jaamacadaha laga baxaa, waa lagu takhasusaa, waa waxaa loogu talagalay cilmi, maxaanku dhahday, bulshada lagu hogaamiyo oo horumar loogu gaadho.
Markaa bulshada aada hogaaminayso, haddaad maalinna shuuciga ku hogaamiso, maalinna hantigooska ku hogaamiso, maalinna aada qabyaaladda ku hogaamiso, dowladdaasi, bulshadaasi noqon mayso bulsho horumar gaadha.